Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ganacsiga, ayaa munaasabad casharafada ku maamuusay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca wasaaraddaasi. Munaasabadani oo ahayd maamuusin la maamuusayay kooxda ku ciyaarta magaca wasaaraddaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamuud Cali iyo Khaalid Xasan Cabdi oo ka mid ah ciyaartooyga wasaaradda ganacsiga. Waxa ayna mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ugu mahad celiyeen munaasabadani ay ku maamuuseen.
Way ku faraxsan yihiin in wasaaraddii ay harkeeda ku hoos jireen ee waxa weeyaan ay dhididkeeda u qubayeen ee ay magaceeda ku dagaalamayeen, maamulkoodii mudnaa ee weliba waa waxa weeyaan dee madaxda sare ahaa ay u yimaadaan, ay soo hor fadhiistaan, ay casuumaan, islamarkaana ka farxiyaan. Way aad baan aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa.
Kulanku wuxuu daaran yahay uun isbarasho, ininkuna inaad ka bara dadka ka dhex barataan madaxdiina, iyaguna ay dee arkaan kooxdii iyo waxay u baahan tahay iyo wacdigeedii iyo waxay ku sugan tahay.
Dhankiisna Yaasiin Aabbayare oo ah tababaraha kooxda wasaaradda ganacsiga ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka warramay dadaalkii ay sameeyeen kooxdani ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga dalxiiska, isagoo mas-uuliyiinta uga mahadnaqay munaasabadani casharafeedka ay ku maamuuseen.
Wixii innagayna qaabilsan oo ah guul waa inaynu insha Allah caawa ka ballan qaadnaa inaynu si aynu doonno aynu falowgeed qabanno. Iyaguna sida ay ballan qaadeen, waa mas-uuliyiin xilaalin badan soo haysay, hadalkooduna uu dee meelmar yahay. Wixii khayaalana lagu wada soconayo, wax runa ayay noo sheegeen. Wixii awoodda ka baxsanna dee innagu ma awoodno, iyaguna ma awoodaan. Marka sidaa calool samaanta leh ayaynu haddii Alla idhaa u wada socon doonaa.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Xamse Xaamuud, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay u sameeyeen kooxda wasaaradda ganacsiga munaasabadda cansharafeedka.
Horta ciyaarta iyo siyaasadduba horta meel bay iska soo wada galaan. Horta waxa weeye istaraatiijiyadda adduunkana waxa la isku dhaafay waxa weeye waa shaxda. Shaxdunbaa hadduu Alla idmo, haddii shax fiican oo caqli leh oo karti iyo juhdi la geliyo. Anigu I believe Obama maalintuu kursiga fuulayay Maraykanka halkudhigiis wuxuu ahaa "Yes we can." Markaan waxaan qabay wasaaradda ganacsigu, waxaan odhan karaa halkudhigeen wuxuu noqon doonaa "Yes we can", waanay soconaysaa.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, oo halkaasi ka hadlay ayaa kooxda kubadda cagta ee ku ciyaartay magaca wasaaraddaasi uga mahadnaqay dadaalada wax ku oolka iyo sidoo kale magaca ay u soo jiideen wasaaraddaasi ganacsiga. Waxa uuna sheegay inay markaas ay dhiirigelinayaan kooxdaasi.
Runtii waan u mahad celinayaa dadaalka iyo tacabka iyo, maxaan ku rahdaayey, xoogga ay gelinayaan kooxda, iyadoo aan ognahay dee marka club magac hay-adeed ku ciyaaraya iska wada dar dowladoo dhan inaydaan wixii mudnaa ee u maaratay u maqaamkiina ahaa runtii idinkoon haynin, oo weliba maamulka runtii iyo kooxduba runtii ay u dhabar adeegayaan howlo aada u adag. Haddana waxaan iska wareysanay baahiyaha degdega iyo kuwa waxyaabaha maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay tahay kama kacdada. Horta runtii waxaan jecel lahay wasaaraddu, annagiiyo Xamse, maadaamanu dee magacii dhallinyarada ku joogno, inaanu idiin soo jeesano, inaanu wakhti badan idin siino, inaanu jecel lahay inaad horumar weyn samaysaan, horyaalkeena noqotaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.